Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Whispering ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Dhakhaatiirta qoysku saddex bay ka tilmaamaan. Mid waa mid negative ah oo ay uga digaan lamaanaha ama dadka is-shukaansanaya inay sameeyaan. Midna waa mid positive ah oo waa dhinaca haweeneyda, oo waa calaamad wanaagsan oo muujinaysa haweeneyda inuu dareenku si fiican u gaadhay. Midna waa raaxada ninka oo waa cod uu ku raaxaysto ninku. Marka koowaad, codkani waa cod beddelan, waa neeftuur iyo jibaad ka imanaya labada qofba, gaar ahaan haweeneyda ayuu codkani ka yimaadaa. Marka gogasha la joogo iyo marka dareenka la joogo, saddexdaasay ka yidhaahdeen dhakhaatiirtu. Laakiin waxaa jirta xaalad kale oo medical condition ah oo marka dadka hargabku ku dhaco ama duraygu uu ku dhaco ama virusku uu ku yimaado ama bacteria ay kaga samaysato qumamka ama xoqodaha, vocal cordkooda ayaa ballaadha oo barar sameeya, kadibna codka ayuu ku xidhaa, oo xaaladaasi waa xaalad caafimaad. Markaa qofka codkiisu uu isbedelayaa, whispering buu markaa isku arkayaa, waa cod bedelan, kaa xaalad caafimaad baa keentay. Laakiin kuwan aynu ka sheekaynayno, qaar dadka ayaa keensanaya, qaarna dareenka galmada ayaa keensanaya. Haddaynu dareenka galmada u nimaadno, marka gogosha la joogo, haweenaydu haddii codka noocana ay samayso, waa mid muujiya in gariirkii galmadu uu gaadhay haweenayda, in neefteedii ay isbeddeshay, in codkeedii isbedelay, inay galmada si fiican ugu raaxaysanayso, inay xilligii orgasmka iyo biyobaxa ay ku jirto, inay si fiican markaa u dareenjabayso. Sidoo kale badqabkeeda iyo caafimaad qabkeeda iyo dareenkeeda naagnimo sida uu yahayna way muujiyaa. Yacnii haweeneydu haweeney dareenku u saxsan yahay, dareen fiican helaysa, si fiican galmada ugu raaxaysanaysa inay tahay, oo xilliga galmadu socoto codkaasi waa sign ama waa calaamad wanaagsan oo positive ah oo muujinaya haweeneydu siday ugu raaxaysatay galmada. Haddii laga waayo, su-aalo badan baa dhasha. Ma ninkaan si fiican haweeneyda u qancinaynin? Ma dareenkeedii baan la gaadhin? Ma iyadaa xanuunsanaysa? Ma hormoonadaan u saxnayn? Ma conflict iyo isku dhac lamaanahabaa jira? Haddii codka noocana ay bixin weydo marka ninku xaaskiisa la raaxaysanaya, gaar ahaan stageka ugu dambeeya ee gariirka galmada, haddii codku isbedeli waayo oo neeftu isbedeli weydo oo haweeneydu ay codka noocana samayn weydo, ay jibaadi weydo oo ay whisperingka lagu arki waayo, su-aalo waaweyn baa dhasha. Haddii laakiin lagu arko, waa arrin fiican oo positive ah oo markaa haweeneyda inay si fiican u raaxaysatay muujinaysa. Codkani dhinaca kale, markii haweeneydu ay uu ninku ku arko, uu ku raaxaystaa, waa cod dareenka ninka badiya, raaxada ninka badiya. Markaa labadaasiba waa laba positive ah. Ta laakiin ay ka digaan waxa weeyaan xanshaashaqa. Qofkii oo tusaale ahaan laba dhalinyaraa wada sheekaysanaya, taleefon bay ka wada hadlayaan, codka ay bedeleen, way xanshaashaqayaan iyagoo hadallo markaas dareenka kicinaya, codkiina bedele ku hadlaya. Taa dhakhaatiirtu way ka digaan, siiga ayaa markaa ka dhalan karta. Labada qof iyagoo kala maqan baa dareenkoodu kici karaa, taasi ma wanaagsana. Xataa lamaanaha isqaba inay xanshaashaq iyo dareen hadal cod la bedelay oo dareenka kicinaya ay ku wada hadlaan iyagaan wada joogin, iyaguna dhibaato iyo in dareenkoodu kaco oo hamadoodu soo dhawaato ayay ka qaadaan. Marka xanshaashaqaa la kala maqan yahay ama aan weli la isguursanay, xilliga shukaansiga lagu jiro ee inta badan dhalinyarta ka dhexdhaca codka in la bedelo oo dareenka lagu kiciyo, taa caafimaadku uu ka digaa. Laakiin labadaa kale qaabka noocaas ayay positive u yihiin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.